Wasarar, maanta waxaa halkan lagu qabtay munaasabad 3000 oo macallin ay ku baratamayaan in ay waxbarashada Soomaaliya ka shaqeeyaan oo dowladda Soomaaliya qaadanayso. Wasaaradda waxbarashada Jubbaland sidoo aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wasaaraddu qayb bay ka ahayd macallimiintaas iyo in la qaato iyo habraacyadooda iyo qorsheyntoodu. Marka runtii waxaa weeyaan sidaan u aragno si wanaagsan, qaybna waa ka nahay, waa ku dhex jiraa.
Maxay ka beddeleysaa adeegyadii waxbarasho ee dalka oo sanado badan ay dadka Soomaaliyeed waxbarashada heer sare oo dowladdu ay garab taagan tahay sidee?
Wax badan bay ka bedeleysaa. 3000 oo macallin waa nambar yar, laakiin waa bilow fiican. Waxaad og tahay dowladda Soomaaliya hadda jirta, annagoo og duruufteeda iyo maaragtay dhinac kasta marka laga fiiriyo, yacni waxay soo kordhinayaan macallin la shaqaalaysiiyey oo payrollka dowladda ku jira oo mushaar qaadanayo oo arday aan lacag ka qaadayn, runtii oo faa'iido weynaa. Yacni hooyadii $5 ama $10 bixinaysa waxaa laga fududaynayaa dowladdu intay lacag bixiso macallinkaa waxbarasho lacag la'aan inuu ku bixiyo, waa faa'iido weyn waayo.
Qaabkay u shaqeynayaan marka macallimiintan, ma iskuullada barefadka Jubbaland ka shaqeeya ama Soomaaliya oo dhan ka shaqeeya ay noqon doonaan? Ma iskuullada waxay ka shaqeyn doonaan dowladdu leedahay oo maamul goboleedyada laga hirgelinayo? Bal faahfaahin guud ka sii dadka.
Macallimiintan waxaa jira habraacyo aan ugu talagalnay. Ninka soo codsanaya shuruudaha laga doonayaa. Shuruudaha markuu maro waxaa la siin doonaa tababar 6 bilooda. 6daa bilood tababarka markuu qaato oo dabcan uu ku soo guulaystay imtixaankii qoraal iyo interview labaduba, waxaa la siin doonaa shahaado inuu u qalma ah maaragtay inuu macallin noqdo Soomaaliyeed. Kadib meesha uu ka shaqogeli doonay waxaasoo dhan ay ku qoran yihiin habraacyada. Dabcan gobolka Banaadir iyo isteydyada loo qiimin doonaa saddexdaa gobol, saddexdaa kun ee macallin. Waxaa dhici doonta marka priority-ga waxaan siin doonaa iskuulaadka dowladdu ay leedahay ee publica loo yaqaano. Dabcan iskuulaadkaasina meel kasta waa ku yaalaan. Kuwaas baan rabnaa insha Allah priority-ga in la siiyo si ay macallinku u noqdo macallin la kontrooli karo oo tayadiisii iyo waxbarashadiisa lala socdo.
Jubbaland adiga hadda aa ku matalaysa halkan. Jubbaland ma qayb waxaa jirta wax loo qoondeeyo oo tira macallimiin intaas inay ka tartamaan, mase waa tartan furan oo inta ku soo aaday ay arkayaan?
Waa tartanku waa furan yahay, laakiin number macallimiina oo tartankaas loo qoondeeyey baa jiray, laakiin tartanku waa furan yahay. Dabcan codsaduhu yani 3000 oo macallin waxaa codsigu 3000 oo kale yaa codsan karta, yani 6000 yaa codsan karta, laakiin inta resultkay soo baxda hadhow ya qayb ku leeyihiin Jubbaland.
Jubbaland waxbarashadeeda hadda, waxbarashada dowladdu gacanta ku hayso iyo kuwa kaleeto privatekaba, waa sidee xaaladooda?
Way fiican tahay Jubbaland runtii, meelaha hadda isleenahay oo ugu roontahay ka mid tahay. Way dhaqaaqday. Waxaa jira iskuulaad fara badan oo runtii la dhisay oo si fiican weliba casriga loo dhisay, arday fara badan oo hadda imtixaanka gasha, fursado fara badan oo runtii oo ay haystaan baa jira reer Jubbaland runtii. Marka waa fiican tahay, si guud way fiican tahay, aad ay wanaagsan tahay.
Fariinta ugu dambeysa ee bulshada warbaahinta qaranka kaa daawanaysa ama kaa dhegaysanaysa la wadaagaysa maxay tahay?
Fariinta iigu dambaysa waxaa weeyaan waxaan u mahad celinaya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii golaha maaragtay wasiirada, guddiga maaliyadda oo ansixiyey ama ogolaaday maaragtay macallinkan inay shaqeeyaan. Arrintaa marka aan u gudbinaya waxaa waaye macallinka Soomaaliya soo codsanayo applicationkan ama codsigan ama rabo inuu noqdo, runtii inuu ku soo talagalo in shaqadani ay tahay shaqo oo dowladeed oo uusan noqon doonin berrito intuu si fudud u galo haddana inuu uga laabto. Runtii waxaan leeyahay ha ka fikiro qofka codsadaha shaqadan soo codsanayo intuusan soo dhexgelin kadib ha ka fikiro. Ta labaadna waxaan codsanayaa isteedyada iyo dowladda federaalkuba arrintaas si fiican oo wadajir inay uga wada shaqeeyaan, waana uga wada shaqeyn doonaa haddii la yidhaahdo. Bulshada iyo shacabka Soomaaliyeedna inay ku caawiyaan yaan codsanayaa. Maaragtay soo saaridda waa shaqo bilow ah inay si fiican runtii u garab istaagaan.